Bismillaah. Halkan waxaa ka hadlaya goobtan waa Xeraabo. Xeraabo warkeedu waa joogto joogto. Waxaa ka dhigay dulmi walayaasha, nimanka dulmiga u faytay inay dadka boobaan, masaakiinta dhibaan, dhibaateeyaan, taasoo noqotay wax joogtaa, gobolkuna ku wada dhergsan yahay. Halkan waxa weeyaan waxaa ku nool dad fara badan oo iska xaaladooda allo sahal tahay. Waxaanay u baahan yihiin in wax loo qabto, noloshooda la ilaaliyo, kor loo soo qaado si ay u soo gaadhaan bulshada inteeda kale. Dadku waxay u baahan yihiin in gobolka dadka ku nool, waxgaradka, culimaudiinta, dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan, in meeshan laga Xeraabo laga war helo, hoos loo eego dhibta ka jirta. Soomaalidu haraa waxaa loo yidhi waynaan dareemine, hee Soomaaliya ba odhan jirtay, waynaan dareemine dadka kii dhargow daran dubu socodna wa isaga. Waxaan uga jeedaa waxa weeye nimankan isu bahaystay dadka dhibtooda kuma jiraan dadka xalaasha ah. Golaha deegaanka qayb baa jirta aada cadaaladda uga shaqaynaysa, ogna meel kasta oo dhibi ka jirto. Nimanka halkan u soo bu'ayeele halkan baanu maantana qarjamsanaynaa, waanu liqaynaa, waa nimanka la wada og yahay ee maxkamaddii halkii kifadda iyo miisaanku uu ka laalaaday, dee iyagu guryaha waaweyn cadcad ka dhistay. Halkana sidaas leegun baa laga doonaya, waa lagu gabanayaa. Sooyaal baanu siinaynaa, sooyaal baanu halkan u sharciyaynay. Sharcigu ay ku xukumayaan ma diiniba, ma mid Somaliland u yaallo oo midna mid intoo lasoo barakiciyo mid kale lagu barakicinayaabaa sharciga Somalilandu? War ma ahee, dadka beenahu sheegina. Shantan inan eele waxaanu samaynaynaa sharci baanu wax ku wadnaa oo gola u codeeyey. Goluhu ma wax cadaaladda ka dhintayba? Ma wax caqligoodu aanu shaqaynaynba? Ma cid aan ma waxa weeyaan dad aan kaba warhayn ummadda meesha ku noolba? Waxay caddaynaysaa inaanay warba ka haynin marka la arko kan oo miidhan iyo kuwo kaloo fara badan oo ku xidhxidhan Xeraabo dhexdeeda. Waxaa dhici doontaa Ilaahay ilamkii in haddii sidaa aad joojin weydaan, kuwa aad miciinka ka xigi doontaan, bulshaduna in badan ay idinku wiirsan doonto, ay odhan doonaan hadda hebel waxaa soo ahaan jiray kaa halkaa maraya noocaas, idinkoo kuwaa lamida. Waayo kuwa cuqubadu ka dhacaysa oo kuwa iyo kuwa lamida. Kuwa Ilaahay ummadda ugu naxariisanaya waxa weeye kuwa caqligoodu uu yar yahay, carruurta yar ee sabyaantaa, kuwa gaboobay, kuwa uu Ilaahay ka qaaday xiskooda, sida kuwan oo kale. Waxa weeyaan dulmiga aad samaynaysaan waxa weeye waxay idinka dhigi doonaan noocaas oo kale ayaa Ilaahay idinka dhigi doonaa, oo kuwa Ilaahay ku eegayo ummadda, ummaddana Ilahay ugu naxariisanayo. Waxaanu idiin sheegaynaa waxaan inaad ka waantoodaan. Waxaanu idiin sheegaynaa inaad dulmiga iska daysaan. Waxaanu idiin sheegaynaa inaad ummaddiinna idin soo dooratay aa u naxariisistaan, kuwiinan caadaqaatayaasha noqday ee xumaha dadka aan ka digigaxoonayn ee had iyo jeer ale ku dheeraynaya inay dadka dhibaateeyaan. Inamada xalaasha ee Ilaahay uu wanaajiyey ee ayagu golaha deegaanka idinkala tirsan ee idinkala midkaa ee aa leedihiin waa mucaarad, war xisbi baa ka soo wada baxdeen, xisbiyo ayaa ka soo wada baxdeen, xisbiyada ka soo wada baxdeen bay ka kooban yihiin. Kuwan idin dhinac fadhiya, war ka daayadinhaya, war ka daaya, war ka daaya, waxaa ka soo wada baxdeen xisbiyo. Halkan waxaan uga jeedinayaa oo ambaa uga dirayaa golaha baarlamaanka, kuwa deegaanka ka soo baxay ee golaha deegaanka ee xalaasha Ilaahay garanaya. Waxaan baa uga diraya oo kale culimaudiinta, waxgaradka, cuqaasha, inta caqliga leh ee caqliga u saaxiibkaa, indheer garadka. War bal dadkan hoos loo eego, meeshan ha la yimaado, bal dadka ha la eego. Waxa weeyaan ha la simo sharciga ay hayaan kuwani may simine, bal sharcigu inuu simo dadkan, inuu simo dad isku mida laga dhigo, kuwa halkan kuwooda laftooda dad siman in laga dhigo.